Markaan ka hadlo arrimaha shalay soo dhacay ay gaartay maxkamadda caalamiga ee arrimaha ku saabsanaay badda Kenya iyo Soomaaliya, kolley runtii aniga nin Kenyaan baan ahay. Markaan xalka aan fiiriyey, kolley go'aanka aniga Kenya, dowladda Kenya ay qabto ayaan la qabaa, sababtaa nin Kenyaan baan ahay. Kenya iyo Soomaaliya waa laba waddan oo jiiraan ah oo dana aad u tiro badan u dhexeeyaan, hadday noqon lahayd jiiraannimadii isdhexmarkii, hadday noqon lahayd wada noolaashihii, hadday noqon lahayd maaragtaa dan ahaan in labada waddan xag masaalix kale ay dantooda ku wada jirto. Waa laba waddan oon kala maarmin, sina ku kala maarmin. Ilaahay baaba isku ag abuuray labadaa waddan. Ayaga waxay doorteen maaha, Allah ayaa wada jiiraan ka dhigay. Marka aniga arrinkaas kolley markaan u fiiriyo ka shaqsi ahaantayda, waxaan dhihi lahay annagaa reer Waqooyi Bari dan nooguma jirto Kenya iyo Soomaaliya oo isku dhacay. Wax danoo noogu jirto lama arko. Waxaa annaga dan noogu jirtaa, annaga haddaan nahay weliba khasuusan reer Waqooyi Bari, dan nooguma jirto isku dhaca Soomaaliya iyo Kenya. Annaga dan nooguma jirto, dad xuduudka degan baan nahay. Waxaan dhihi lahay aniga labada dowladoodba ha isxakameeyaan, si walaalnimo ah oo jiiraannimo ah ha loo wada hadlo. Arrimahan waa arrimo xuduudeed, kolley dowlad weliba sibay masaalixdeeda u arkaysaa. Sidaa darteed markaa shacabka labada dhinacba ha loo turo ayaan leeyahay aniga. Maslaxa iyo wada hadal ha lagu dhammeeyo.
Bismi illaah, alxamdulilah, athanaau lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Khaliif, muwaadin ku nool magaalada Gaarisa, caasimadda gobolka Waqooyi Bari. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo fikirkayga ku aadan maxkamaddii shalay ka dhacday Heeg ee u dhexaysay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Dabcan 95% maxkamaddu waxay u xukmisay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Laakiin aniga muwaadin maadaama aan ahay Kenyaana, gobolkana ku dhashay kuna nool, waxaan u arkaa xukunka inuu ahaa xukun oon cadaalad ahayn. Laba sababba waan cuskanayaa. Waa sababta marka koowaad weeyo, goobjoog maanay ahayn Kenya. Labada qof markii la kala garsooraya, loo kala garsoorayan, waxaa fiican labada qof inay goobjoog ahaadaan. Waa midda labaadoo, Kenya iyadoon joogin ayaa xukunka lagu dhawaaqay, Soomaaliya baa loo hiiliyey oo 90% la siiyey. Waxay ahayd markaa shardiga labaad cuskanaya wuxuu ahaa haddii Kenya joogin in maxkamadda ay u kala qaybiso badda. Marka Kenya oon joogin baa maxkamadda la xukmiyey, Soomaaliya baana loo xukmiyey. Marka anigu waxaan taageersanahay mowqifka dowladdeyda oo ah waxba kama jiraan arrintaasi inay tahay. Marka ku dhawaaqitaanka waxaan arkaa ku dhawaaqitaan baadil aan waxba ka jirin.